Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka oad ku maqashaan dhacdooyinka kuwa ugu doorka roon iyo falaqayntooda. Waa Khamiis, 9-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Intaanu ku guda jirno barnaamijka waxaad maqli doontaan markii ugu horreysay oo Iiraan laga maqlayo iyadoo eedeynaysa Bashaar al Asad iyo Ruushka. Iiraan waxay sheegaysaa in Bashaar al Asad iyo Tehraan ay kala dhammaadeen ka hor intaan xukunka laga ridin. Sidoo kale Iiraan waxay si culus u dhaleecaysay markii ugu horreysay Ruushka oo ay sheegayso in uu khiyaamay oo uu u jilay wax aan meesha oolin. Waa maxay hadda macluumaadka lasoo bandhigay? Sarkaal sare ayaa cod qarsoodi ah oo uu ka jeedinayo goob gaar ah laga soo bandhigay. Macluumaad iyo faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Ururka Xamaas ee marinka Khazana wuxuu howlgal ka fuliyay Daanta Galbeed. Sidee howlgalka u dhacay? Xamaas ayaa war-saxaafadeeda soo saartay ku shaacisay nooca howlgalka ay ka fulisay Daanta Galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiinta. Lubnaanna maanta waxaa la dooranayaa madaxweyne cusub. Yaa loo badinaya inuu madaxweynaha noqdo? Sawirka ayaad arki doontaan, magaciisana waad maqli doontaan qofka la filaya inuu xilkaa qabto. Maraykankan wuxuu la tacaalayaa dab uusan horey u arag oo qabsaday gobolka loo dalxiis tago ee California. Magaaladii Los Angelesna waxay u muuqala ekaatay marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykankan wuxuu ku qasbanaaday safar uu ku tegi lahaa Talyaaniga inuu u baajiyay sabab la xiriirta dabkan aan la qaban karin ee sida xawliga ku soconaya. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa dhimashada, dhaawaca iyo burburka uu dabkaasi geystay. Trumpna wuxuu dhigayaa taariikh: in ka badan 200 oo milyan ayuu u aruuriyay xalfadiisa. Sidee ugu suura gashay? Iyadana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Balse intaynu guda gelin faahfaahinta barnaamijkeena, fadlan kusoo biir kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo ku siinaya macluumaadkii ugu dambeeyey caalamka maalin walba oo ay la socdaan xaqiiqooyin iyo falanqaynba. Intayna qaybta kaana fadlan like garee oo share garee lana wadaag saaxiibada. Mar kalese soo dhawaada. Si aan hore loo maqal ayaa markii ugu horreysay waxaa Iiraan laga maqlayaa iyadoo si adag u dhaleecaynaysa Ruushka iyo madaxweyne xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Sidoo kale Iiraan waxay si cad markii ugu horreysay sheegtay in khasaare aysan kasoo kaban karin waqti dhow ay kala kulantay wixii ka dhacay Syria. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sida wargeyska Maraykanka kasoo baxa ee New York Times oo xiganaya codad laga soo duubay sargaalkan waxaa lagu sheegay in Iiraan ay si adag ugu khasaartay Syria. Cod laga duubay toddobaadkii hore jenaraal sare oo lagu magacaabay Behrouz Asbasi ayaa si aan horey loo maqal usoo bandhigay saameynta ay Iiraan kala kulantay riditaankii Bashaar al Asad iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay Iiraan kala kulmaysay gudaha Syria. Hadalladan ayaa ka duwan wararkii diblomaasiyadeed ay soo bandhigayeen madax hogaanka sare ee Iiraan. Isagoo hadlaya sargaalkan wuxuu yidhi: "Uma tixgelinayno in la waayo Syria wax lagu faani karo. Waana laga adkaaday, waxaana naloga adkaaday si xun. Waxaan qaadanay dharbaaxo aada u weyn, aad ayayna u adkayd." Jenaraal Asbati ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka Iiraan iyo Bashaar al Asad uu ahaa mid aan wanaagsanayn muddo bilo ah, taasoo keentay in xilka laga tuuro, isagoo sheegay in hogaamiyaha Syria uu diiday codsiyo badan oo ku aadanaa in kooxaha Iiraan ay taageerto inay furaan dagaal ka dhan ah Israel oo uga imaanaya dhinaca Syria, oo ula jeedo in Iiraan ay diyaarisay qorshayaal weerar oo laga qaadayo gudaha Syria kana dhan ah Israel, si la mid ah weeraradii Israel ay kala kulmisay Ciraaq iyo Lubnaan iyo Yemanba. Wuxuuna sheegay sargaalkan sare in Bashaar al Asad uu si cad iskaga diiday dhammaan qorshayaashii militari ee diyaarisay Iiraan ee ka dhanka ahaa Israel. Waxaana la sheegay tani inay sabab u noqotay inuu si yar u burburo xiriirkii Iiraan iyo Bashaar al Asad. Sargaalkan ayaa intaa ku daray Iiraan inay usoo bandhigtay Bashaar al Asad qorshayaal militari oo dhammaystiran oo ku saabsan siday u isticmaali karto ilaha militari Iiraan ee Syria si loo weeraro Israel. Jenaraalkan ayaa sidoo kale si aan daboolnayn u eedeeyay Ruushka, isagoo sheegay in Ruushka oo loo tixgeliyo xulafo muhiima oo Iiraan ah inuu haddana ku kacay marin habaabin iyo in uu dhinac maro Iiraan. Jenaraalkan ayaa sheegay in Ruushku marin habaabiyey Iiraan, isagoo markaa sheegay in diyaaradaha Ruushka ee Ruushka uu sheegay inay duqeynayaan socodka kacdoonkii ay wadeen mucaaradka hadda xilka la wareegay in aysan dhabka ahayn, oo bambooyinka diyaaradaha Ruushka ay ku dhacayeen meel bannaan, halkii la rabay in diyaaradaha Ruushka oo ay gacan ka geystaan sidii loo celin lahaa ciidamada hadda xukunka la wareegay inta ay kusoo socdeen Dimashq. Taa badelkeedana Ruushka wuxuu jenaraalkan sheegay in diyaaradihiisu ay duqeynayeen goobo bannaan oo aan wax saameyna u geysan ciidamadii kusoo socda Dimashq, ilaa markii dambe ay Dimashq soo gaareen oo xukunka ay ka tuureen Bashaar al Asad. Jenaraalkan isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi in sanadkii lasoo dhaafay markii Israel weeraraysay bartilmaameedyada Iiraan ee gudaha Syria, Ruushku wuxuu damiyey raadaarada lagula socdo dhaqdhaqaaqa hawada iyo nidaamyada ka hortaga gantaalada, taasi oo la macnaa, buu yidhi.
In Ruushku laftigiisu ka qayb qaatay inuu fududeeyo weeraradii ka dhanka ahaa danaha Iiraan ee gudaha Siiriya oo Israel ay beegsanaysay. Tani waa eedeymihii ugu xooganaa oo Iiraan ka imaanayo oo Ruushka ka dhan ah. Waxaa arrintan sidoo kale ay daha qaadaysaa in danaha Ruushka iyo Iiraan ee ka dhex yaala gudaha Siiriya ay kala duwanaayeen, iyo suurtagalnimada in Ruushku wax badan uu kala socday wax kasta oo ka dhacay gudaha Siiriya, halka Iiraan ay ahayd mid ka maqan waxaa Siiriya kusoo socda. In ka badan 10 sano Iiraan waxay taageeraysay Bashaar al Asad, iyadoo usoo dirtay la taliyaal sare oo ciidan iyo ciidamo si ay uga caawiyaan dagaalka ka dhanka mucaaradka iyo kooxaha kasoo horjeeday Bashaar al Asad oo ururka Daacish uu ka mid ahaa. Xilligii Bashaar al Asad waxay Iiraan u ahayd Siiriya taliskeeda muhiimka ah ee ku lahayd gudaha Bariga Dhexe, halkaas oo sidoo kalena ahayd goob saada oo ay ku kala gudbin jirtay hubkeeda iyo taageerada kala duwan ay siinayso kooxaha Iiraan ee ku sugnaa Bariga Dhexe, gaar ahaana Lubnaan iyo kooxaha kale ee Daanta Galbeed. Iiraan sidoo kale waxay gacanta ku haysay garoomaha diyaaradaha ee dalka Syria, bakhaarada hubka. Sidoo kalena waxay Iiraan maamuleysay goobaha gantaalada iyo saldhigyada wax soo saarka ee diyaaradahan duuliyaha lahayn ee gantaalada ee Syria, taasi oo ka dhigan Iiraan guud ahaan ay gacanta ku haysay Syria. Laakiin Iiraan iyo Bashaar al Asadba hal maalin ayaa laga wada saaray Syria, kadib markii ciidanka hadda talada la wareegay xukunka ay ka tureen Bashaar al Asad 8-dii bishii aynu soo dhaafnay December. Hadda Iiraan si dhab ah waxa ay u arkaysaa waxa ay kala kulmayso gudaha Syria. Sidoo kale jenaraalkan sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Behrouz Asabi, ayaa codka laga duubay intuu ku jiray hadal uu ka jeedinaya masaajid ku yaala magaalada Tehraan ee xarunta Iiraan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday inaysan Iiraan marnaba ka tegi doonin Syria oo isku dayi doonto in ay dhisto kooxo kasoo horjeeda maamulka hadda talada la wareegay, isagoo sharaxayana waxyaabaha ay natiijada ay Iiraan ku gaari karto haddii kooxo ay ka dhex dhisto gudaha Syria. Wuxuu sheegay inay Iiraan si wanaagsan u garan karto sida qalalaasaha fursad loogu bedelo. Tanina waxay sidoo kale shaaca qaadaysaa in Iiraan ay tahay mid aan weli ka tegin Syria oo qalbiga ku haysa. Dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ah ee Xamaas ee marinka Gaza ayaa shaaca ka qaaday inay howlgal gaara ka fuliyeen gudaha Daanta Galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiinta, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay oo uu baahiyey telefishinka Aljaziira. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa soo saaray guutooyinka hubeysan ee Al Qassam ee garabka military ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas, iyagoona markaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaana waqooyiga Daanta Galbeed, magaalada lagu magacaabo Qilqaali, halkaas oo toddobaadkii hore lagu dilay saddex Israa'iiliyiin ah, kuwo kalena lagu dhaawacay, kadib markii rag hubaysan ee rasaas ku fureen bas ay Israa'iiliyiin saarnaayeen oo ku sugnaa goob ka tirsan magaalada ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Tanina waxay ka dhigaysaa sida hadda Qassam ay u horumarinayso howlgaladeeda meelaha ka baxsan marinka Gaza, waxaana fuliyey howlgalladan dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee hubaysan ee ku sugan gudaha Daanta Galbeed, iyagoo ku matalayay garabka hubaysan ee Qassam ee Xamaas. Dalka Lubnaan maanta oo Khamiisa waxaa la filayaa in baarlamaanka dalkaasi kalfadhiga ay yeelanayaan ay ku doortaan madaxweynaha cusub ee Lubnaan, kadib in ka badan 2 sano oo dalkaasi uusan lahayn wax madaxweyne ah, taasi oo sabab u ahayd qalalaasaha isdabajooga ah ee dalkaasi uu la kulmay. Kalfadhiga oo la filayo in maanta ay yeeshaan baarlamaanka ayaa kusoo aadaya xilli ay kasoo baxayso Lubnaan qalalaase xoog leh oo dhexda u gashay labadii sano ugu dambeysay, oo ay ka mid ahayn xaaladii dhaqaale iyo weerarkii adkaa ee Lubnaan ay kala kulantay Israel, taasoo usii dheer tahay dhicitaankii maamulkii Bashaar al Asad ee dariska la ahaa ee Syria. Waxaa soo shaacbaxaya saacadihii lasoo dhaafay in taliyaha ciidanka milatariga Lubnaan, General Joseph Aoun, inay u badan tahay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Lubnaan, sabab la xiriirta inuu ninkan taageero weyn ka helayo dalalka saameynta ku leh Lubnaan. Lubnaanna waa dal falagelintu ay ku xoogan tahay oo taageeradeeda, ciidamadeeda inay wax kasta oo ku saabsan Lubnaan ay gacanta ku hayaan dalal shisheeye, taasi oo ka dhigan in natiijadu ay raacayso cidda ay doonayaan dalalkaas, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Faransiiska iyo dalalka kale ee reer galbeedka iyo Carabtaba, kuwaasoo hadda la sheegay inay la dhacsan yihiin jenaraalka hogaaminaya ciidanka awoodda badan aan lahayn ee Lubnaan. Jagooyinka ama xilalka ugu sarreeya dalka Lubnaan ayaa loo kala qaataa hab diimeed. Masiixiyiinta ayaa la siiyaa xilka madaxweynaha, waana sababta hadda loogu badinayo Jenaraal Joseph Aoun inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Lubnaan. Jagada awoodda leh marka laga hadlayo awood qaybsiga waa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay Suniyiinta hogaamiyaan. Gudoomiyaha baarlamaankana waxaa la siiyaa Shiicada, iyadoo qaabkaas loo qaybsado xukunka dalkaas.
Maraykankuna wuxuu la dacaalayaa mid ka mid ah dabkii ugu xooganaa ee taariikhda ay wajahayaan, sabab la xiriirta baaxadda iyo xawaaraha uu ku soconaya dabkan oo si weyn u saameeyey magaalada Los Angeles iyo qeybo badan oo ka mid ah gobolka dalxiiska iyo xeebaha leh ee California, halkaasoo sidoo kale goobo muhiim oo taariikhi ah ay Maraykanka ku leeyihiin. Mid ka midna goobaha loogu dalxiiska badan yahay dalka Maraykanka ayaa loo arkaa Los Angeles iyo gobolka Californiaba. Dabkan ayaa la sheegay inuu burburinayo in ka badan 3000 oo higtar oo uu ku gaaray masaafo kooban. Intaa waxaa dheer, ugu yaraan shan qof ayaa lagu waramayaa in dabkan ay ku geeriyoodeen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Boqolaal kun ayaa sidoo kale dabkan uu sabab u noqday in ay ka barakacaan guryahooda. Dhismayaal kumanaan gaaraya ayaana dabka u baabi'iyey, taasi oo muuqaalkii California iyo gobolkii dalxiiska loo tegi jiray ee wadooyinka geedaha dhaadheer ee timirta iyo dhismayaasha gaagaaban ee qurxoonaa lahaa, hadda muuqaalku wuxuu la mid noqday marinka Qasa, gaar ahaan xerada Jabaaliya, halkaas uu burbur xoog leh ay u geysatay Israel iyadoo ku garaacaysa bombooyin ee ka heshay Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagoo arkaya saameynta xun ee dabkan uu ku yeeshay gudaha Maraykanka, gaar ahaana gobolka muhiimka ahaa ee California, waxa uu baajiyey safar uu ku tegi lahaa maanta Talyaaniga, halkaas oo kulamo uu kula qaadan lahaa dalalka Yurub iyo booqashadiisii ugu dambeysay la filayo isagoo xilka haya inuu ku tegi karo Yurub. Laakiin taasi waxaa baajiyey dabka xoogga leh ee halakeeyey Los Angeles iyo qeybo ka mid ah gobolka California. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa kooxdiisa gaarka ay ka shaqeynaysa munaasabadiisa caleemasaarka waxaa la sheegay inay aruuriyeen ku dhawaad 200 oo milyan si ay ugu maalgeliyaan xalfadda caleemasaarka ee la qorsheynayo 20-ka bishan Janaayo inay dhacdo, markaasoo xilka uu la wareegayo Donald Trump. Trump ayaa tan taariikh ku sameeyey. Waxaana la xasuustaa markii ugu dambeysay madaxweynaha hadda xilka haya Joe Biden oo loo arkayay mid ka mid ah inuu qabsaday munaasabadii lacagta ugu badan loo aruuriyey ee caleemasaarka oo gaadhaysay 62 milyan, hadda inuu si weyn u dhaafay, iyadoona kooxda diyaarinaysa munaasabadda caleemasaarka ay sheegeen inay rajeynayaan in ka badan 200 oo milyan inay soo aruuriyaan si ay xalfadaasi u noqoto mid ugu sarreysay caleemasaar ee Mareykanka ka dhacaysa, siday sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Tan waxaa la sheegay inay u suuragelisay Trump dhaqaalaha badan ay ku kabayaan shirkadaha iyo maalqabeennada Mareykanka. Trump oo ganacsado ah ayaa haddana dhab ahaantii dabeecadiisa qalafsan iyo go'aamadiisa burburinaya ganacsiga waxay usoo jiiday in ganacsato iyo shirkado badan ay u cabsadaan inay ka hor yimaadaan Trump. Taa badelkeedana waxay dhisayaan xiriirka ay la leeyihiin Trump, waana sababta munaasabad maalin u soconaysa ay ku bixinayaan in ka badan 200 milyan, taasi oo sameynaysa taariikh weyn kana dhigaysa munaasabadii dhaqaalaha ugu badan loo arooriyey, iyadoo Trumpna uu rajeynayo inuu qabsado munaasabad weyn oo caleemasaar ah. Barnaamijkeenii ayaa intaasi inoogu eg. Waxaan kaga tegayaa fikradihiina iyo bal aragtidiina ku saabsan qodobadan soo qaadanay oo ay ka mid tahay Iiraan oo la maqlayo inay markii ugu horreysay eedeynayso Bashaar al Asad iyo Ruushka. Ruushkan waxaa loo arkay xulafo muhiim ah oo Iiraan ah oo sidoo kalena gacan ka geysan kara cadaadiska weyn ee Iiraan ay la kulmayso. Balse wixii ka dhacay Syria waxay ahaayeen kala duwanaansho weyn iyo kala fogaan weyn oo laga dhex arkay Ruushka iyo Iiraan. Aragtidiina qodobka la xiriirta ayaan kaga tegaya iyo sidaas iyo ammaano Allah.